Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, Allah subxaanah wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka xigta, waxaan mahadinayaa bahda saxaafadda halkan joogta maanta, oo aan leeyahay runtii aad baad u mahadsantihiin inaad halkan noogu timaadaan idinkoo shirkan jaraa'id runtii dunida daafaheeda gaadhsiinaya. Waan idinka mahadnaqaynaa. Intaa kadib, waxaynu maanta si official ah rabnaa inaynu u shaacino xilliga Champion League-ga ama horyaalka horyaalada dalka Somaliland uu inoo bilaabmayo, iyo insha Allahu tacaala wakhtiga la rabo in kooxahaas nasiibka u yeeshay sanadkan 2021 inay kasoo qayb galaan. Balse intaanan intaa u gelin, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, oo runtii qeyb ka ah activity kasta oo Football Federationka Somaliland uu qabto. Waan u mahadnaqayaa. Intaa kadib, wakhtiga la bilaabayo oo aanu halkan ka shaacinano, annagoona hore u shaacin oo ay tahay markii ugu horreysay inu shaacinayno, waxaa tartankaas uu bilaabmayaa 27-ka bisha, haddii Allaha awoodda le qadaro. Waa 27-ka bisha December 2021 ayuu furmayaa. Ciyaarta ugu horeysa, insha Allahu tacaala, sidii qorituurku nasiibka u siiyey, waxaa inoo furaya kooxaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo maaliyadda Burco. Labadaa kooxood ayaa lagu bilaabayaa. Kadibna waxaa loo gudbayaa groupka ku xiga oo iyaku ciyaarta labaad ee tartanka inoogu xejin doona insha Allah waa kooxda Waxool iyo kooxda kubadda cagta ee DP World Berbera. Sidoo kale waxay noogu sii socon doonaan waa groupka ku xiga iyo groupka kusii xiga, labadii ugu soo horbaxay. Scheduleka oo runtii dhammaystiran waxaa dadku ay ka dheehan karaan, kooxaha iyo taageerayaashuba, TV-yadan runtii halkan ka baahinaya dhammaan pages-kooda iyo baraha bulshada ay ku leeyihiin social mediaha ayaa iyadoo buuxda scheduleka ay ka heli doonaan. Marka kooxaha, insha Allahu tacala, annagoo guul u wada rajayn doona. Tartanku runtii waa tartan taariikhiya. Waa markii ugu horeysay ee dalkan horyaaladiisa inta horyaalo loo qabto haddana hal madal loo sameeyo ay isugu yimaadaan, inagoo runtii uga gol leenahay in dalkan dhalinyaradiisu ay isku xidhmaan, isku bartaan, runtii ay helaan fursado dee u abuurta entertainment iyo runtii professionba. Kubadda cagtu dunidu runtii wax lagu tilmaamo ciyaar oo keliya maaha. Waxaynu ognahay maanta waa professionka ugu qaalisan professionada dunida. Runtii waynu ognahay maanta dalkeena runtii waxay ka mid yihiin dalalka soo kobcaya ciyaarahoodu. Mandaqadan aynu ka tirsannahay Geeska Africa, runtii waxaanu doonaynaa in horyaalkani uu u noqdo hormuud iyo tusaale. Waxaynu ognahay dalal badan oo inagu xeeran in aysan weli goboladooda horyaalo kasoo qaban ama kasoo qaban karin, ama aysan fikirka iyo runtii curintaas aysan weli gaadhin. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa dowladdu inay nagu garab istaagtay in arrintaa aanu hirgelino. Madaxweynaha qarankaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa duqa degmada Berbera iyo golihiisa wakiil, dowladiisa hoose oo runtii isku duuban, oo iyaku garoonkii iyo madashii si qurux badan u diyaariyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaynaa kooxahaas oo dhan guul. Waqtiyada aanu jecelnahay inay soo xeroodaan oo ay magaalada quruxda badan kusoo xeroodaan waxa weeye waqtiga marka la gaadho 25-ka ugu dambeyn inay kooxahaas yimaadaan. Kooxihii ka hor imanaya runtii iyakana waxaa u diyaara dadkii qaabili lahaa. Berberi waxay diyaarisay runtii in ay u diyaarisay dad iyaku koox walba ay u diyaarisay dad danahooda iyo runtii dejintooda iyo intay ku sugan yihiin Berbere runtii u adeegi doona ayay diyaariyeen. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay runtii tartan fiican oo qurux badan oo historica, taariikhda markii ugu horeysay ayaan u rajaynaynaa dalkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafaddu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.